Way iga maseersantaha baay.
Ah, I know, waa dareemi karaa. Isku aqoon xataa meesha ka shaqaysay, meesha ka shaqaysay laba meel kala taa Soomaali dhanaa og. Marka hore lama
Laakiin ayadu waxay ka dhigtaa isbitaal inay ka shaqeyso moogta.
Isbitaal waxaa
Undersköterskana waa beenteed. Hur om hon är undersköterska Swedishka markay ku hadlayso dee hon.
Weli haa.
Asalaamu calaykum.
Kala garaweysa maalin leefka dhexdiisa qof walbaaba dhacay. Ya.
Asalaamu calaykum Raaqi, waa ku salaamay.
Raxma, markaa videoga ii soo tuurtay shalay waa fiiriyey mogta, anay igu yaacaysay caynaysay, ilaahay ku cayday.
Naaraaqi, waa ku salaamay.
Sam waa kaa qaada baay.
Oo waxaan moodaya maalin dhawood maraan wax fiirshay inaad kaftamaysaan, waa dagaasheen. Dagaalka qabow. Walaa inaad kaftamaysiinaa moodo oo labadiina isku shidanaysiin, ma fahan, saaxiibtinimo camal.
Waaba rabay shalay markii aan heshiinay ii timid inaan isku shishidano. Oo maxaa eraa aan dhookaali abay macaan ee Jowhar iyo Mudug aan usoo xiranno, ma fahanti, kaala baashaalne, ciyaarne. Laakiin doqontu waa jaahilad, maxaa la
10 minuter bara innan.
Waxayse ahayn oo kale kama sheegi karo, waa jaahilad, warax kale iigu dara xaasidad.
Raaqiya, suuqa caayada kusoo biirin kowdhe.
Yaa.
Ee iska cafi, ayaduna sidoo kale laba gabdhood oo sharaf laa tihiin.
Horta ma cafinaayi, ma cafinaayi.
Wallaahi abbaay, haddii wax weyn jirin.
Anoo shalay intay raali gelisay abbaa isii caysay laangaabyada kulahaa.
Waa qalad.
Caan baan ahay, inay igu soo caan baxday rabtaa kulahaa, oo iyadu maxay kusoo caan baxday? Ilaahay uu ku dhaarshay, maxay kusoo caan baxday?
Adeer, laangaabkii ka hadlayda laangaabnimo kama hadli karto. Reerkaagaa game u dheela, reerkeeda aa soo eriyey, runtaa loo sheegayaaye, maxaa qaldan?
Ee adinkuna isjoojiya la kala
Adeer, qofka raba inuu
Gabadha waa dhalnay, qabiil ma lahan Soomaali.
May, waa dhigayaa, qabiil kama hadlin aniga, ma garata.
Qabiilka ma hadlin, laakiin iyadaa ka hadashay, iyadaa aniga laangaab
Ayno waa dareemi karaa, laakiin dee qofka runtaa la taabsiya.
Ee Raaqiya, adigu maxaa laangaab laangaab naa ku tiri?
Adiga dhiiqo laguma baran.
Miyaa ka xanaaqay laangaab? Qofkii ahaa ka xanaaqay maxaa?
Maya, waxay tiri waxay tiri Caan baan ahay bay tiri, aniga caan baan ahay, ma fahantay?
Laangaab inaad ahayn Soomaali oo dhanaa og.
Caan baan ahay, way isku kay soo caan bixinaysaa, ma u jawaabaya. Labadeena yaa soo jawaabay? Anaa jawaabay.
Wallaahi anugu adiga un baan ku arkay.
Anaa jawaabay.
Si aad adiga unba anigu waxaan maanta ka hor waxaan u moodayay inaad kaftamaysaanoo.
Noqoto hadday tahay ceeb ma inay caan noqotee.
Iyada markii aniga igu yaacaysay waa kana Hal mar, hal mar waa idin hal mar, hal mar waxaa idin tusaa.
Cidunba uma saarto.
Aniga markay igu yaacday goormeen waay? 2 bil ka horta ma tahay mise ma ahan? Naa beenta ka daay, niyadda ha ka jibin. Markii la leeyahay gabdhahaas ay usoo qorayaan rabood bay kugu samayn kartaa, waa goormee? Sanadkii hore ma taha? Ha ama may? Yaa labadeena soo jawaabay marka?
Oo masawirkaagay soo qaadatay?
War video bay iga soo samaysay, waxay tiri gabadhan
Haahe, dharka guriga dharka
gabadhan waxay tiri ma qurxoonay tiri wax ma taraysay tiri.
Abaa isu Raaqiya noo sheegtay, gabdhaha kala aamusan oo nolo sheegay.
Fiiri abayo, anigoo markaa xaaladan ku jiray bay ahayd, kow dheh.
Sax ah.
Inta waa u kaadi badinaaye, waa u gogol badinaaye.
Haye.
Dhulka taag. Fiiri, waa dadka hoos hoosa ugu xiriirinaya, waxaan dhahay gabadhan waa xaasidad.
Sax.
Anigii waxay aragtay dadkii dhan aan meyd camal u aala dhulka iska oynaya, oo aniga dee iska dhiban oo iska noloshiiba iga burburtay, iska silicsan, saaba iga daacad ahayd, ma fahantay?
Sax sax.
Bay sawirkeygii Haa, sawirkaygiiba inta soo dhigatay, maxaa la dhahaa, sawirkaygiiba intay soo dhigatay oo aan aniga markii ii kala kacsanayd aan shaqaysanayay ee calaamadii ii saarnayd iyo sawirkii markaa iga jajaban tahay isoo qaadatay bay waxay leedahay laba weji bay ku hadlaysaa, laba muraal bay ku hadlaysaa.
Ku dhici kartaa.
Waxay leedahay walaalayaalow aan walaashan u duceyno, say u lahayd oo siyaasada aan u duceyno gabadhan walaasheena, depression baa ku dhacay. Horta depression uguma dhicin, anigu waa isciilciilay depression.
Haye, iisug, haye, saasay tiri mar, haye, ku soco.
Dhegeyso, Depression baa ku dhacay ee gabadhan ee walaalayaalow ee maxaa lahaa ha loo duceeyo. Laakiin waxay tiri waxaan arkay bay tiri quruxday ka badataa la yiri, waxbarashay taqaanaa baa la yiri, way baratay, wax way baratay, waxway maxaa la lahaa, gabadhu way qurxoon tahay. Laakiin waxay tiri qofka hadduu caasi yahay bay tiri waxbarashadiisa iyo quruxdiisu maxay tartaa?
Ko.
Yaa.
Ma ayadaa caasi ka hadlaysaa?
Salaad la'aan
Ha dhamaydee gabadha, hanoo dhamaydee, suga, haye.
Kow dheh, waxa halkaa u daatay waa gabdho wada Soomaaliyeed ee maxaa dhahaa ee markii ila oynayay hal gabar oo aniga maanta aan dhahay waa igu dhiig iyo waa igu tol ma lahan. Naa beenta daa, naa xaggee ku aragtay? Kulligood ugu jeedaa. Walaahi waa su-aal, sawirkeeda maxaad ku soo saartay? Waad ba hadlaysaa. Dhammaantood Ilaahay ka cabso. Kulligood saabay u caynayaan ay leeyihiin udhig gabadha waxeeda, Sweden ayay kula joogtaa, ayaa sawirka ka bixi.
Adiga ummadii oo dhan depression waa wax jira. Mid bini aadan adag kugu dhici kartaa, ogow taas. Maxaa la dhahaa, adiga ummadii oo dhan baa u daadatay, ma fahamtay?
Ummadii oo dhan waxay tuseen negatiifteeda.
Haa hey.
Sax.
Horta midaan xoolo miya naa naga aamus, gabadha caasi maahan, reer bay leedahay, yuusan kaa dudumin.
Raaqiyoy, raaqiyo, horta subaxii subaxaad kow soo gelaysa.
Dhegeyso. Dhegeyso. Abaayoy, abaayo, marka saabay ii gashay horta. Anigii oo ummadii oo dhan ila oynayso oo iska dhicin karinin naagta, maxaa la dhahaa, iska ma celin karin.
Adoon ayada xoog u helin.
Energy uma haynin.
Adoonba ayada xoog u helin.
Aan iskaga haynin oo maxaa la dhahaa oo iska dhicin karin bay igu tiqtiiqsatay.
Aad iyo aad.
Hoos hoos dadka ula hadla, qof walba wuxuu leeyahay naagtan waxay soo geliso kama bixiso. Ummadaa dhan waa afdheerida, waa ku naqaanaa, ummadaa dhan bay jallaafsataa, ummadaa dhan bay dhib u geysataa, waxay soo gelisana ka bixi lagama garo. Aniga marka sidaa laigu dhahay abaayo, miig baa u qaatay toosa oo caadiya. Ma fahantay? Soo karbaashay, waxaa la dhahay nin aan afkaada iskaga dhicinin nabad la tuugay nabad ma aha.
Ah, qofaan shantaada kaa reebay sharci kaama reebo.
Aniga qabiil kuma caayo dadka, qof bini aadana ma aflagaadeeyo. Aniga maxaan lahaa, laba tilaa kaa isugaysa, qabriga isugaaya. Maxaan dhahaa, hadduu walaashay qaldan tahayna waxaan leenahay waa qaldan tahay, edeb malihide, ummadda Ilaahay ka leexo, wasaqad baa tahay aan edeb lahayn, ma fahantay? Marka aniga dhib ma lahan, way igu tactaacsatay, laakiin Ilaaha noo jeedo aniga iyada. Aniga waa dhibsada waxa ay meesha ku haysato, mar walba waa fiirin jiray, maalin kasta waa kala qolkeeda, ma ka bixiso, ma ka bixiso, dadaa la Bes may sug, shalay gabar baa gabar ina adeerteeda Mrs Cawl, waa gabar Abgaala oo aniga abrir aan u ahay.
Hadda ma ugu jiraa weli, Raaqiyo?
Abrir macaan waxaa idhi, caanna waa ka tahay social mediaha Mrs Cawl, ma fahantay? Qorad baa tahay. Laba gabar oo waxaa tahay idhi Abgaal iyo Habargidir iska dhaleen. Gabadhan waa sidoo kale habaryaray, gabadha hala iga celiyo fiidiyooga ee aniga caasi igu tilmaamayso, hala iiga saaro. Caasi ma ihi, shaydaankii maalinta igu oysiinayay iyo iyada waa isugu keen mid. Maxaa la dhahaa, hala iga ceshto, hala iga qoftaan qof walba afka mala gasho. Haa, aniga xitaa ha kusoo ceshata hadday rabto, views raadis waaye, ma fahamta? Waa caan raadis wixii maalintaa jiro, dadka waxay ka hadlayaan, dadku markay barooranayaan iyadu way qososhaa sifa attention ay u hesho. Marka dhib ma lahana iri, caankiibaa meel ka galay. Walaalay macaanay, igala soo hadal. Waxay igu tiri habar yar bay igu tiri, magacayga Mrs Cool ka bedela, haddaa maanta uu kusii jiro videogaas soo laguma dhihin waa impossible, lagama saari karo. Hadduu kusii jiro bay igu tiri, meesha kaa taabto ha iska meer. Anaa kaasoo celinaya. Way baxday, dadka iyada u ciyaara ee ku cidaabay u wacday, waxay tiri gabadhan meel ka saara. Abbaay wuxuu dhahay Ruqyo anigaa la xanuunsaday wiilka, ma fahantay? Qof bini aadanana ma ka yeelayo inuu ku digto. Ma fahantay? Anaa la hadlayo Mrs Jawhar, hadda anaa la hadlayo, ka saaraan leeyahay. Dadkii dhan way u tageen, ka saaraa la dhahay, way ka soo saartay. Way ii timid saanoo kale, qol ii furan bay ii timid. Oo maxaa la dhahaa, ummadda 500 saaran tahay, maadaama wejigeeda dhabtaa dadka arkeen, haddana ummadoo dhan baa aragtay. Aniga markay soo ceynaysay waxay ahayd mar hore, wejigeeda dadka waa u qarsanaay, hadda laakiin dadka inay xaasid tahay ummad kasta way aragtay kowdhe. Marka waxaa dhacday, way ii timid, waxay igu tiri videoga waxaan ku qaldanaa bay igu tiri inaad sawirkaaga soo saarto, waa kaaga dejiyey. Waxaa ku yidhi walaali waxaa macaanay ee follow bay isoo tiri, follow back baa dhahay, dad friends baa noqonay, soo maaha? Maadaama qolkayga ii timidna waa ku sharfay saanoo kale dadkiisana waxaan dhahay dayga way timaaday, waa la xaajoonayaa, lama kala xanaaqaan. Waxaa la rabaa social media adaa iskeenaysid, haddaa dadka afka la gelaysid waxaa la rabaa haddaa qaldantaa qaladkaaga garato oo dadka aa u tagtid, waxaa la rabaa in adkeysigeeda leedahay. Way ii timid, si sharaf leh ku timid, waxaa la rabay si sharaf leh inay ku laandheereyso meesha, waa sharfay inay sharafteeda
Oo go-aankii ay qaadato ku socoto.
Haa, waayo wanaag bay ku timid, inay wanaageeda ku joogto. Marka isla weynida iyo kibirku waxyaabaha xun oo Ilaahay uu necab yahay ka mid tahay, ma fahantay? Bas ummad badan baa ii joogtay, waxay tiri sawirkaa qaladka inaad sawirkaaga soo saarto. Waxaa ku yidhi sawirka anaa iskeenay, ma fahantay? Ummadoo dhan baa
Oo sawirkii codkaaga daran ay
Dhegeyso, haa, ee taa kuguma haysaan ku yidhi, waxaan kugu haystaa baan ku yidhi inaad tiraahdo gabadhan fiiriya hadalkeedii caadi u dhahay, qoolka saxda waxay iga samaysay. Waxaa tiri baa iri gabadhan waa qurxoon tahay leedihiin, waxbay barataa leedihiin, waa waxay iga maseertay mogta hadalka. Qofka runtaa loo sheegaa. Maadaamay aniga iga follow badan tahay ee level sareysa haysato, macnaheeda ma aha inaana aniga wixii gubaya aana u sheegan karin. Uma nacamleeya aniga dadka.
Waayo waa ka laandheeriyey. Waxaa anigu inaan qof bini aadana u nacamleeyo mar horeetaan ka baaraandegay. Markaan anigu iskuul aaday, markaan Yurub imaado 10 sano ka hor, waa ka baaraandegay inaan qof faceyga ah aan u nacamleeyo.
Sax.
Maadaama aniga aan gar dhiganayay, iyadana ay ii timid iga gardarnayd, ay rabtay inaan maslaxa iscafino, waxaa fiicneyd inay awoodeeda lahaato, ay meesha fadhiisato, dhegeysato, ay tiraahda: "Haye, sidaasoo maaha, haddaba waa ka saaray, hadalkaa waa ku qaldanahay." Ma rabto inay garta qaadato. Maxay samaysa mataqaanaa? Markaa iri kama xumaan baa iri sawirka kowdhe, waxaan ka xumaaday baa iri inaad tirahdo quruxda waxba ma tarto, waxbarashaduna waxba ma tarto, maadaamay gabadhan caasi waalidiin tahay. Ma fahamta? Hooyadayda hadday aniga waxay leedahay loo duceeya, haddii ay ducadeyda rabto oo wanaagayga ay rabto, ee soomaalinimo iigu jixinjixday, ee bini'aadanimo, islaamnimo meesha taallo, walaaltinimo meesha taallo, in adeernimo meesha taallo, bini'aadanimo meesha taallo, ummadoo dhan hoose iisoo galeen oo iisoo duceeyeen. Iyada inay video iga samayso ee haddana tiraahdo, maxaa la dhahaa, ay reaction iga soo bixiso, may tiraahdo reaction markay iga soo bixinayso, fiiri, dhiig qurux ku dhiigla reaction uu iga bixiyey. Wax xun igama sheegin, wallaahi bilaahi, reaction buu iga bixiyey. Ummadda wiil badan baa reaction, dad badan baa iga bixiyey caana reactiono, wax xun igama sheegin. Iyadu may tiraahdo gabadhan caasi ma ahan, wayse hal maray hooyadeed qalad ka gashay bay halkaa la oynaysaa, Soomaaliya oo dhan lasoo fadhiisatay. Maxaa la dhahaa, gabadha way isciiciishee, Soomaaliya sidaa ogaada, walaashan aan u duceyno. Ma fahantay? Maxaa la dhahaa, marka hooyadeedna waa taa caasi inaysan ahayn, hooyadeeda noo cadayso oo dhahaysa: "Hooy, adoo yar baa ilmo ila korin jirtay oo maxaa la dhahaa, Sayid Cabdulle Xasan baa ahayd hooyo." Hadalladeeda taabaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
"Waxba kuuma qabo hooyo, haddaa nin jeclaatana weligeedaa niman jeclaan jirnay," igu tiri. Waa wax caadiya, waa wax iska caadiya. Marka gabadhii hadday reaction bixinayso, qofka reaction waxaa si qurux badan baa loo bixiyaa, laakiin midida qofka ku geliyo waxaa ka xun qofka kugu gilgila. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ee aan kaa bixinin ee kugu jiqjiqsiiya. Anigii wixii aan maalinta ka gubanayay ee aan la oynayay ee shaydaankii weynaa uu dhahayay: "Waxba ma tihid, naag xun baa tahay, waxaa tahay, maxay kuu taraysaa quruxdu, maxay kuu taraysaa, maxaa la dhahaa, horumarkaa gaartay, maxay waxbarasho kuu taraysaa?" Saas buu dhahayay shaydaanka weynaa. "Noloshaada waxba ma tihid." Markaas dadka dhan ila oynayn waxay dhahayeen: "Gabar fiican baa tahay, gabar qurux niyadda iigu dhisaayeen. Ma fahantay? Dad walaalaha waaye.
Qofkii Koowaad oo kuu soo qabsaday meesha kula jooga anigoo ahay, soo ma ogad subaxi?
Wallaahi dheh.
Wallaahi bilaahi.
Aniga abaaye macaani ummadii oo dhan.
Haye.
Iyadii marka way ii timid, maxaa la dhahaa, shalay markaa ira: "Abaaye, sawirka kuguma haysto ee waxaan kugu haystaa sida aa igu xun oo aad ii bahdishay, sawirka qaldana iga bixisay." Habri way istuurtay, way ka booday. Saabuuna ila saarnaa, wuxuu dhahay: "Soo qabo." Waxaa dhahay qofkii shalay inta qolkayga hadda maanta aa ku sharfay.
Dee waa garya hadal garaa kula hadasha deen su-aal jawaab lahayn.
Oo haddana disrespectful igu samaysay, iga degtay, ma soo qabanaya baan ku iri. Ma fahantay?
Sax.
Marka way baxday, qol bay iska furatay, waa la ii soo sheergareeyey.
Ma kaa hadasha markii qolka furatay tagtay?
Dhegeystayaa, aniga game bay ciyaaraysay, gamekeeda iska ciyaartay. Haddana gamekii markalaa haddana la iisoo sheergareeyey. Waxaa isla maxaa lagugu soo sheergareynayaa gabadha maanta oo dhan, waaba heshiiseene, friends baaba noqoteene, waay lagugu sheergareynaya? Hadday carartay waxaa laga yaabaa inay isdhehaysa wejigaaga foosha xun leh dadka dhan yaysan arkin, ilaa isma difaaci karine. Bas ilaa waxaas waa cuqdad qof xaasinimaa waaye, ma ogtahay?
Haye, ku soo.
Bas marka maxaa la dhahaa, marka waa fiiriyey, iyada caadi uma gelin, lifetil iisoo sheergareeyey ma gelin.
Adoon gudaha tegin aad korka fiirsanaysa.
Ha, waxaan sameeyey research ku sameeyey. Markaa qofka research ku sameysid, wuxuu ka hadlaya dhan waa maqlaysaa adooda u gelinin. Marka hadalkeedaan dhegeysanayay, commentiyaa loo soo qoray, waxaa la dhahay: "Ha isku soo dhisin," baa la dhahay, "caan bay kugu raadinaysaa." Markaas waxay leedahay: "Aniga naagta xuntaa," bay tiri, oo maxaa la dhahaa, laangaabta ah, caan raadiskaa bay tiri, waxay u malaysaa bay tiri inaan usoo jawaabayo AJ bay tiri, AJ family. Intay qosashay, qosolkeeda beentaada adduunka u necbaa horta baktigaa. Intay qosashay ee tiri bay waxay tiri: "Aniga," waxay tiri, maadaamay tiri AJ family bay tiri, yaa aan usoo jawaabay bay tiri, maxaa la dhahaa, qof walba oo langaaba bay tiri inaan usoo jawaabayo, GB bay tiri, inaan usoo jawaabayo isku malayaa bay tiri. Ma fahantay? Marka aniga waxaan la yaabanahay, naama anaa kuu soo jawaabay waayo su-aasha meesha taala, mise adaa iisoo jawaabtay? Aniga 2 bil ka hor waaye anaa soo jawaabay. Jawaabta aniga siiyeyna waa miday la suuxday aysan weligeed kasoo kacaynin. Mideeda kaleeto, dadka aniga qabiil qabiilka waxaan qabiil ma ahan, naag iyo naag waaye. Walaalayaalow, Iska dhaafa.
Okay Raaqi, horta ku dhageystay, waxaan jeclaan lahaa inaa hal mar isiida aniga ood dhegeysatid. Horta Raaqiyooy, anigu subaxii koowaad ood barnaamijkan usoo gashay, qofkii koowaad ee loo soo shargareeyey ee kuusoo qabsaday kor kula joogaan ahaa. Gabadhaasna waa gabar ani Sweden aan degan, gabadhaas iyadana waa gabar Sweden la degan, meelaheeda wixiida qosqosolka soo gashan jirtay. Marka anigu aan hadda indhaha ku wixii hore oo dhan kaba soo gudubba, waa waxaan u wada joognay qaabka adiga aa noqotay, emotionka aheyd noqotay, hooyadaasay usoo hadashay. Adiga shakhsiyadaada anagu cid aan turjubeen uga baahannahay ma jirto. Wixii aad tahayna waa waxaa tahay, wanaagaagana waa waxaan wada aragnay. Taa xagga iska dhig. Horta naag aa uga baahan tahay maanta inay ama kuu laakiimiso, kuu qirto ama ay kaa qaadato horta ma jirto. Hooyadaa hooyo ka geesisan oo ka sharaf badan oo ka dumarsan adduunya intaan jooga maana arkin. Intaa kaa soo istaagtay, garabkaaga istaagtay, wanaag inta aad kugu qirtay. Adiguna waxaa tahay qof bini aadana ee qofka insaanka ee wanaagsan asagaa iscanaanta. Haba yaraatee waxyaaba adigu aadan anagu aanan qalad u arkin uu asagu isdhahaa alla saas saas maxaad u yeeshay. Qof iscanaantaad ahayd oo asagu maaragtay qalad asagu uu og yahay oon waxba lahayn, waxbaba ahaynba asagu isku canaanto, isku ciilkaambiyey. Waana wanaag qofku inuu waalidkiis u qirto, yacni sida iga baahneed maahi, ama uu Ilaahay u qirto, Ilaahayow maaragtay wixii aad iga baahneed maana wada samayn. Bini aadanka u samaysan intooda wanaagsan inay isciilkaambiyaan, iyagu iscanaantaan. Horta wanaagaa samaysa, ma fahmaysaa? Wax xumaanoo samaysa ma jirto. Gabadha marka haddii intay soo qaadatay ay reaction qalada kaa soo bixisay, ay adiga caasiyad kugu tilmaamtay, horta ka hor biriseed kaba isma dheera. Naag walbana waxbaa u duugan. Horta inay gabar walaasheed ah ilma habreed ay yihiin, maxaa la yidhahdaa, wadan wada joogaan, naaga ilma habreed, naaga ilma adeero hiraaba wada yihiin, laba naagood dhalinyaraa wada tihiin, inay reaction qaldan horta kaa bixiso gabadhaasi way ku qaldantaha. Anigu maba u haysanba inaad dagaashan tihiin. Shalay iyo doraadaan ku arkay adoo ka hadlaya si deganaad uga hadlaysay. Waxaan u moodayay inaaba si reer magaalnimo isugu shidanaysin oo saaxiiba tihiin, waayo maba aada caynaynin barunta markaan ka hadlo. Okay, horta adiga waxaan ku leeyahay, yacni naag ugama baahnid reactionkeed inaad ka fal bixidid oo aad yacni falkalaareedid oo tira waxay ku tiri, waxay tiri, way tiri, wixii qaladana Soomaaliya ujeeda. Anugu gabadha waxaan anugu qolkeeda maana teginin, inta hadda iiga sheegtayna maanan ogeyn. Hadda qoraalkan arkaa, way ku qaldantahay inay reaction qaldan kaa bixiso oo ay ku aflagaadeeday ku tiraa waa caasiyad, inay ku tiraahdo waa wax laga qurux badan yahay. Wax aad ka geydidna ma aha, adiguna ayada in waxaad u geysan kartid ma aha. Hadday taa samaysay, hadday kasoo noqotona wayba kasoo noqotay, haddayna kasoo noqonina waa qaladan u wada jeedno. Wixii intaa dhaafsan arrintan yaan qabyaalad laga dhigin. Gabar qabyaaladeed ma tihid, gabar yacni si dadka qaldan u hadlaan u hadla ma tihid. Waxaa la yidhaha meeshaan adna laficida ka baryaysa ma jirto oo maanta naag ku tiri laangaab inayba ku saameyda ma waa inaa inta ku qosasho hore ka gudub. Waxaa Soomaali laangaab u taqaano waa inaa inta qosasho raaqiyo ka gudubtaa. Gabadha hal midaa fariin halkan ka leeyahay: waxyaabaha aad ka tirsanayso waad uga gar leedahay inay ku aflagaadeydo, intay sawirkaaga soo qaado xadgudub iyo aflagaado kugu geysato, absolutely way kaaga qaldantaha. Halkeedaa ku daa. Hadday kasoo laabatana way kasoo laabatay, haddii ay filin kale kuusoo duubtana looba wada joogay. Raaqiyoy, adiguna mid iska daa waxba ayada wixii ay tiri folkolaarin iyo wixii aad ado hadal cad baad ka hor tiri. Waxaa tiri waan dhibsaday, saaya saaya ku tiri bunta saluud. Haba laakiiminin, kula dhiiqaboyeer kugu haynin ayada iyo damiirkeeda. Haddii ay ku soo celido reaction kale oy haddana kugu aflagaadaynayso, taas iyo wejigeeda buuntay ku taagan tahay. War boyntiyaa tiri, war cadaa tiri, war isaarnaynaa tiri. Muudgal walaal, war aan isi saarnayn baa tiri. Waxaa tiri ereygaa waxaad dhibsataa si reer magaalnimo ah, qof aqoon leh ah yaad uga hadasha. Waxaa tiri ereygaas ayaan dhibsaday, hadal cad oo dubka ka cad. Hadalkaa inuuna kaa geynin waan u jeednaa, waa war cad oo markhaati leh. Gabadhaas waa gabar dhalinyaro ah, waa gabar Sweden degan. Inay gabar walaasheeda qaraabo laba jar yihiin oo Sweden la degan ay aflagaadeedeen, masawirkeeda soo qaatay, si qaldan uga rag celido, ay uga fal celido, way ku qaldan tahay. Sharaf iyo wanaagna kuma keenayso. Waxaan leeyahay gabadhaasay dee kala xishoodo, gabadha walaashaaya ka xishoo. Banaanka in la wada hadlo, banaanka la kala maro ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba in la iska daba laalaabto, la yuudaamo. Adiguna naagta waxay qortana ha soo post karaynin, mar dambana ha ka hadlin. Waxaa sugtaa hadda iyo kadib iyo wixii dambe kaa keenta, Raaqiyoy.
Waxba naag warkeed ha laakiiminin. Aniga aragtideeda inaad saasay tiri mar dambe ha kusoo celinin. Barta awg waad la hadashay, boynta baa ka leedahay, barta awg gudub. Waxay doontaa sheegto, laakiin haddii qol kale inta kaa soo furato ay masuuradaada keenta, ay kugu soo dhega hadasho ama ay ku cayso, waa loo wada joogaa dee, runtaa loo sheegay. Laakiin adna ha laakiiminin, habaha ka calaacali. Waa tiri, waa tiri, bis khalaas, jooji hadalkeeda dhanba. Ayadana dabcan way dhegaysataa ama waa loo geynayaaye, waa laga gar leeyahay dee, garteeda ha qaadato, garteeda ha qaadato. Banaanka in la kala maro wax ka wanaagsan ma jirto. Cid cid lafa ka tuugaysa ma jirto. Laba gabdhood qurqurux badanaa tihiin, laba gabdhood isku wadan joogtaa tihiin, laba yacni in yacni la isku faalalo oo la isku maaragtay dadkii isku faalali lahay ma tihidiin labadiinu. Marka gabadhan waxaan leeyahay anugu dee walaasha waad ka qaldantee, Ilaahay baa maqaldama ahay, banaankaa ka mar. Adiguna raaqiyoy warkeeda ha soo qaad qaadanba.
Jaanis ma sii cabaara hadlayseen.
Haye.